Wafdi baladhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi oo weeliyay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xirgeeye oo safar ku maraya gobolada Somaliland soo loogu guurgalayo habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta caafimaadku haysta qaranka ah ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ay kulan la qaateen maamulka gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xanaanooyinka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasoo si loo indheindheeyo habsami socodka howlaha shaqo ee xarumaha caafimaadka u hayaan bulshada. Maxamed Cabdi Xirgeye, agaasimaha guud oo ka warbixiyay safarkan, ayaa yidhi:
Runtii maanta waxaanu halkan u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay guud ahaanba gobollada dalka oo dhan, oo aanu ka bilownay gobolka Gabiley uguna sii jeedno gobolka Awdal, dabadeedna aanu u bixi doonno dhinaca bari, taasoo ah hawshii ay wasaaraddu i igmanayd ee ahayd dardargelinta howlaha caafimaadka ee dalka oo dhan, oo aanu doonaynay inaanu gobollada dalka oo dhan aanu xogagaal u noqonno xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba caafimaadka gobollada dalku, gaar ahaan cusbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo community levelkaba. Intaba waanu u kuurgelaynay. Waxaanu soo marnay cusbitaalkii guud ee gobolka Gabiley oo aanu dhammaan qaybihiisa kusoo wareegnay. Waxaanu soo marnay maamulkii gobolka oo aanu subaxii soo marnay. Waxaananu sii mari doonaa xarumo caafimaad ay ka mid yihiin xarunta centralka iyo xarunta New Gabiley. Kadibna waxaanu usii gudbi doonaa gobolka Awdal. Safarka iyagu sidaasuu daarnaa. Wuxuu ahaa safar shaqo oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, badina ay la socdeen howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimo waaxeedyada iyo madaxa xogta ee wasaaradda, iyo guud ahaanba kolba gobolka aanu tegayna maamulkiisii oo aanu isagana la kulmaynay. Taas ayuu safarkayagu daaranaa, waxaana hogaaminayay, saan horeba idinku sheegay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waayalan Xajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.